Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta isku soo bax ballaadhan ku qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxay taageero mugle u muujiyeen heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland iyo Itoobiya iyo shirkadda DP World. Soo baxan ballaadhan ee lagu taageerayo heshiiska DP World ayaa waxaa horkacayay maamulka gobolka Awdal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadweynaha oo baaqyo kala duwan diraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Lakum diinukum waliya diin.
Ayada ayaa iskale, cid ku qujaqujayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxaan leenahay sharaf iyo maamuus baan ku leenahay go'aanka. Waxaan leenahay dawlad gaaru go'aan baan leenahay, oo cod leh ayaan leenahay, oo calan leh ayaan leenahay. Waxaan leenahay halanagu nabadgel.
Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, inteenna Alla halkan keenana ha noolaa. Saamaalo anoo Xamar jooga, hasha Somaliland joogtaan kulisii hataaban warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan basloolkan, hana soo saaraan oo shirkadaha u yeedhaan, dad macdantana ha soo saaraan, ha ka shaqaysanno dhulka.
Hoos fadhiisanayno, ogamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa taageersanay. Madaxweynena wax kasta noo qabto. Waxaan leenahay taageero hiliyo hool baan kula garab joognaa. Waxaan leenahay guulaysaan, leenahay guulayso. Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato, cadowgeeda ha jabo, horumarkeeda.
Raxmatullahi barakaatu. Midda labaad, waxaad ogtihiin halkay waxa ka dhacay, waad ogtahan. Waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waan ku taageersannahay, waana ku daba joognaa.
U haynaa qarankayaga Somaliland. Waxaan sheegayaa, annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku. Waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waanu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waanu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera, iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskaloo ilaashanaya, ha ku habsaamina, iska ilooba.
Horta doqontaa waxoogay dadka waana kolay tahay, midna daah kama saarno dalkan aynu ku noolnahay. Dibta taalla dhexdiisa deegaankayna wanaagsan waa dadaal aynu salmono nabadaan dugsanaa. Haddii uu dad israaco, waa haddii uu dad israaco ku dadaalo dantiis, dawladu wuxuu doontay ummadana in shisheeye isku keendiraya. Mid hadduu doolar qaatuu darbiga ku dhisaayo, lama sii dumiye, dalku waa burburay. Adna daasada qaado, rajiguba ku daadi dabeyle xagaaga dugsi way noqotaay.
Afka ardayda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waxaanu taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ee ay gaadheen dowladda Somaliland. Waxaanu ku taageeraynaa Madaxweyne Muuse Bixi inuu halkaa ka sii wado halgankaa wado. Somalilandna samaday tegi doontaa insha Allah. Waanu taageeraynaa go'aanka saddex geesoodka insha Allah. DP World khayraadka soo wado inay gobolka Awdal la soo gaadho insha Allah waan rajaynaynaa.
Dadka gobolka Awdal xaq bay u leeyihiin inay taageeraan go'aanka dowladdooda. Somaliland waa dawlad gunsatay, waa dawlad qiimaheeda iyo sharafteeda.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi.
U dirayo ama u hayo maanta maamulka aynu u taagannahay gobolka Awdal, dowladda Somaliland. Waanan ognahay dadka aan dooranay inay nagu hoggaaminayaan waxqabad iyo waxtar.
Waxa weeyaan, Somaliland waa dal gooni ah oo Soomaaliya intaasoo sanay kala maqnaayeen. Taiwan haddaad taqaano, Taiwan weli lama ictiraafin, haddana adduunku maanta meel fiican bay maraysaa. Marka haddii koonfurta waxaan leenahay, walaalkayow, ninku markuu tiisa dar yeelo ayuu dadkana wax u qabtaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanan leenahay waddankani waa waddan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa madax bannaan tahay. Qolada Muqdishona waxaan leenahay, qofku ma aqalkiisa hagaajisto ayuu aqallada kale ka hadli karaa. Bal horta aqalkiina hagaajista, ka ayaga waan hagaajisanay.
Naqayaa dadweynaha sharafta leh ee sida xooggaa isugu soo baxay iyagoo taageeraya go'aankii heshiiskii saddex geesoodka ahaa uu ka qaatay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkay sida soo isugu baxeen iyo taageeradooda. Dad kale waxay muujiyeen inay taageerayaan oo ay goonigoosadkooda way muujiyeen.
Waxay muujiyeen madaxdooda siday u taageerayaan.
Isku soo wada duub oo ma aha markii ugu horreysay ay taageero muujiyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama heshiiska saddex geesoodka ah ee shirkadda DP World. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ah ee BC 24 TV, magaalada Boorama.